Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caawa dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkii shaqo ee wadamada Faransiiska, Belgium iyo Qatar. Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safarkii ku tegay dalka Faransiiska wuxuuna guulo kusoo dhammaaday, waxaana uuna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Faransiiska. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa wuxuu magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska kaga qayb galay madasha nabadda Baariis, waxauna booqday safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalka Faransiiska, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu dayactir iyo horumarin ku sameyn doonto dhismaha safaaradda iyo hoyga safiirka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre intuu Baariis joogay ayaa wuxuu kulamo la qaatay wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Netherland, Ruushka iyo Finland iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Sweden. Kulamadaas uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxay kusoo dhammaadeen guulo. Warbaahinta Gedo Times, Muqdisho.